Inuu mar iyo laba kaa keeno waxaanu filay. Waa inaad ogolaataa in uu qabo isagoo ku aqoonin in uu kaa qabo inaad tahay waxaan filayba bahal cunaaya oo ku soo socda inuu ku arkaya laga yaaba oo ra'yigaa ama cid haw sheegto ama isagoo isku xidhee uu qofku didsan yahay. Haddaad qofkii tidhaahdo deetana qofku kugu soo celiyo, dee hadba sidaa yeel, dee meel gaari maysa. Markaa dhalinyarada waxaan ku dardaarayaa, soo koobaya, waagtaa badan ee akridaan ee shariyo uu qortay inta wanaagsan ka qaata, wixii guuntaada guura ka qaata, laakiin dhaqankiina aad u barta. Dadka buugtooda akhrisaan aad akhriyaysaan inta aynu leenahay isku qadarin, isku qadariyaan. Ninka Yurub jooga ama Maraykan jooga ee kiristaanka isku diin ma nihin. Ninkaas labadiisa waalid markuu 18 jir gaara ugu dambaysa, deetanaa telefoon baan soo dira. Innagana diintu iyo qur-aankeenu wuxuu na faray waalidka waxaan ka yeeli. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalidayni. Haddii midkood uu kugu gaaro da'da weyn, waa in maayga badna. Haddii aayadda ilaa akhirka dambaysa, walaa tanharhum, walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kabiira. Haddaad taa raacdo aabihiis 18 kaga tegi, ninkaasi walaal male harow mooyaane, ninkaasi seedi male, dad male, inta laga xishoodo ee lagu qaybsanaya ku wanaan lahayn midna male. Haddaad kaa raacdo buugga uu qoray oo u aragto inuu caalamka saa ugu hormaray oo wax kale ka joogo keeda aynu hayno bulshadaas sidaa ay tahay ee diinta toonka aynu ku hayno taan ku gaaraynaa inagoo isdoorana, inagoo tartana, inagoo wax wadaagna, inagoo dooga isku celina. Intaas baa dhaqankeenu u fiirso 50 sano ka 60 sano ka hor labada nin intay isu yimaadaan oo fagaaro kala kuwa isku dabiyaan oo wax walba is yidhaahdaan ayay ka ilaalin jireen qadafka. Deetana iyagoo saaxiiboo socday halkaas ka raacin jiray. Hadduu nin ka gudbo xadka, waxa loo jeeda gabadha uu kaa jiro gabadhiisa loo dhegeysan jiray. Maantana labada yaryada meel isku yimaada dhagaha kaxuna waxay isku oranayaan, waayo waxay dabaqayaan buwaagtaa kale ee YouTube ka aqrinaya. Anaa waan kula dheeraaday dhalinyaradeeda. Taas waxay ka mid tahay xeer wareejinta aanu da'da waaweynu ku wareejinayso ee ku talagaloo dadkoo diyaargarooda bartaa dhaqankiisa intaasaan kusoo korayaa. Waxaan dhalinyarada dal ka soo xulayaa caawa gabadh yaroo aanan garanayn, magaceedana garan maayo. Hadday u badan tahay 14, 13 meelaha jirtaa male, shanta kulle bay gaareen. Hadday imika soo fiirsto wejigeeda waan suuradayna, waayo aad aad baan u egay. Habeen dhaweyto ciyaar dhalinyaro fara badan oo beerta joogta bay inantaas ku jirta. Waxaa la yidhi warran, waxay tiri waxaan salaamaya aabbahay oo Gooja Cadde jooga oo ciidanka qaranka ah. Waxaan leeyahay ku garab taaganahay. Waxay tiri aabba waan ku garab taaganahay. Ilaahay markii cadowgana waa jabinaysaa, inaad dalka naftaada u hurtana diyaar baan u ahay, ama aabbaadaan kugu dayn doonaa insha Allah oo dalka u hurto. Beerta xorriyadda safka u horreeya soo taagay. Haddii ay maqashaan markay waan hambalyeynayaa, boqolaal lamidaa jooga. Aad iyo aad baan magacaaga waan kuu ducaynayaa, aadna walkaaga waan ku dirsaday iyo wadanimadaada adiga oo aan weli qaan gaarin inta badan lamidkaana waa lama qaadanaya.
Guul iyo gobonimo inagoo nabada, inagoo idinkoo nabada.
Maanta caawa
Madasheeni gobolkayaga noo nabad xaflad ballaaran taataan insha Allah
oo musoo dabaaldegayno ciidankeenu saddexdii bishoo dambeeyey difaac iyo diyaar ku jira. Saaka inta Somaliland neceb oo aan imika saddexda wiiga dambe aan wax kalaba qaadan lahayn la mari maayo 18-ka May. Waxay u horeen intaasoo dhimasho ah iyo intaasoo dhaawac ah inaanay qabsoomin 18-ka May. Dee isuma naqaano ninka taa ka tashada Somaliland ku tashada Somaliland aqoon gaar baa haysa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dagaalkaa Laascaanood ninkii bilaabay furihii albaabka lagu furay dagaalka ayuu yahay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuri lahaa. Kaas gacanta Somaliland ku jira.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.